Waxaa saakay magaalada Jigjiga shir uu saxaafadda la wadaagaya ku qabtay afhayeenka ururka ONLF, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hiirmooge Cadaani. Shirka jaraa'id ayuu bulshada u soo jeedinayay inay u diyaar garoobaan tirakoobka la sheegaya inuu deegaanka ka dhacayo, sidoo kalena inay goostaan aqoonsiyada dalkan ee mustawaqaha loo yaqaano. Dhanka kale wuxuu ka hadlay maamul hoosaadka degmooyinka oo sida uu sheegay cadaadis kulul ku haya bulshada. Afhayeenka mar wax laga weydiiyey shilalka gaadiidka oo aada ugu soo badanaya dhammaanba wadooyinka deegaanka iyo dhismaha guddida fulinta ee ONLF oo ay bulshadu u dhegtaagaysay, ayuu iyadana sida tan uga jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa shirkan jaraa'id inaan idinkula wadaago dhowr fariimood oo ay tahay inay JWXO shacabka gaadhsiiso, shacabka Somali State, shacabka Soomaaliyeed iyo halgamayaasha Soomaaliyeedba inaan gaadhsiino dhammaantood fariinta marxaladan ku habboon. Waa midda ugu horreysa ee xilli doorashooyin iyo tirakoobyo iyo dhaqdhaqaaqyo sharci iyo qaanuuni ah ay soo socdaan weeyaan. Marka dadku inay qaataan warqadda aqoonsiga, taysaraha la yidhaahdo, warqadda aqoonsiga inay qaataan ama tawaqiya miyaa la yidhahdaa, inay qaataan weeyaan si ay isugu diyaariyaan xilalkaas ay gudan doonaan waa dhow, oo shacabkeennu inuu fursad u helo, shacabkeennu inuu fursad u helo inuu ka qayb qaato go'aamadiisa yaa soo socota. Waagii hore waa loo hadli jiray un, waa loo go'aamin jiray un, waa lagu qasbi jiray un. Marka maanta waxaynu diyaarinaynaa insha Allahu inuu dadweynuhu go'aankooda wax ku yeeshaan oo dad iyaga matelana soo doortaan. Sidaa daraaddeed waa inay isu diyaariyaan, taysarooyinka qaataan. Degmooyinka qaar baa waxaana soo gaadhayaa inayna degmooyinka inay u diidayaan matawaqiyada. Matawaqiyada waa dhalashada, warqadda dhalashada caddaysa iyo qofku deegaanku ka tirsan yahay. Ma iskama laha guddoomiyaha degmadu, iskama laha xisbigu, iskama laha dowladdu, shacabka iska leh. Marka mushkiladda waxaa weeyaan xeer xumada iyo qaanuun xumada Etoobiya ka jirta. Dowladda shacabka iskale, meeshii shacabku uu lahaan lahaa dowladda shacabkii baa laleeyahay. Wax taas taan rabna inaan bedelo wey. Shacabka ayaa iskale dowladda, shacabka ayaa xafiiska degmada iskale, kaararka shacabka iskale, hantida iyo mushaarada shacabka iskale, canshuurta shacabkaa bixiya, hantida shacabkaasaa iskale, dowladnimada isagaa iskale, ciidanka isagaa iskale, maxkamadda isagaa iskale. Iyadu ma laha, dhanka kale ma aha sida loo turjumaya. Xisbigan xukumana male, ku kaleoo soo socdana male, shacabkana iskale, weligiin wuu lahaanayaa. Marka degmooyin baa loo diiday matawqiya markaad maqasho, yaa wax la yaab laah. Waa in dadka Soomaaliyeed loo ogolaado. Degmadii ku xadgudubta qaanuunkana waa maaragtay qol mugdi ahoo dadka intii lagu feedho layska aamusnaanaya ma noqonayso, ma noqonayso. Degmooyinka shacabka Soomaaliyeed dhib buu ka soo dhergey, wuxuu ka soo dhergey cadaadin, wuxuu ka soo dhergey caburin. In haddana loo sii cagajugliyo, indhaha loo dowladeeyo oo atoor atoora laysaga dhigo sax maaha, mana aqbalayno. Ruux intuu saa ku sameeya ku nabadgelina ma jirto. Waa mid. Midda kale, tirakoob baa isna soo socda. Dadka Soomaaliyeed inay dhaganuglaadaan oo degmooyinka iyo tuulooyinka kusoo ururaan oo iska warhayaan oo tirakoobka soo socda si fiican u buuxiyaan, arrimaha doorashadana si fiican ula joogaan, uga warhayaan ayaan xusuusinaynaa. Waxaa kaloon xusuusinaynaa xukuumadda iyo dowladdu way kala duwan yihiin. Dowladda shacabkaana iska leh, xukuumadda way tegi, laakiin shaqaalaha iyo dowladda iyo askarta iyo muxuu ahaayey wasaaradaha iyo shacbigu way joogayaan. Xisbi kuma qasbana, boob baa looga goostaa dhaqaalahooda, sharcina ma ah. Waa caburintii EPRDF ka tagtay iyo TPLF, wax sii socon doonana ma ah, wax lagu kala bixina ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin xisbigay rabaan iyo siyaasadday rabaan inay doortaan. Ummadaha Etoobiya maanta iswada dooranayo, issharaxayo, isxisbeynayo oo codaynayo oo iswada abaabulaya, dadka Soomaalida in qol uun lagu horjoogo oo la yidhaahdo cid baad qoobka uga xidhantihiin iyadana ma aha. Shaqaalaha annagu haddaan hoggaanka dalka qabanno, xukuumad waxaan ahayn oon bedelayna ma jiro. Ciidanka shacabka iskale, waa stateka waxaa la yihahdaa iskale, booliska iyagaa iskale, maxkamadaha iyagaa leh, shaqaalaha iyagaa leh, hay-adaha dowladda iyagaa leh, ma aha wax xisbi leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed aqoon darrida iyo dimuqraadiyad darrida, dimuqraadiyad la'aantii jirtay iyo xeerarka iyo habka dowladnimada oo inay ka dhirgaan oo bartaan laga qadiyey yaa lagaga faa'iidaysanayaa. Marka inay ku baraarugaan waayo sida dunidu u nooshaan rabnaa inaan u noolaano, dowladuhu siday u dhisan yihiin inaan u dhisnaanaan rabnaa, siday isu bedelaan inaan isu bedelaan rabnaa.
Xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqda muwaadiniinta dunida ee casrigan jira leeyihiin inaan yeelanaan rabnaa. Luuq yaroo gooni oo xataa Etoobiya ka duwan oo Soomaalida lagu horjoogo sidii geel la horayo kama yeelayno. Marka dadka shacabka Soomaalida, dhalinyarada wax baratay ee shaqaalaha dowladda ee indhaha loo guduudinayo, ee mushaharka lagu gumaysanayo, ee shaqaad heli lagu gumaysanayo, xataa waxaana soo gaadhay in la yidhi raashinka waa kaadharka mucaawinada dadka lagu siiya beeraleyda iyo xoolo dhaqatada iyo xilliyada wixiga lagu kabo, kaadhar baa loo qaybay. Kaadharka inuu xisbigu siiyey looga dhigay xisbiya siiyeen ama cid kale ay bixisay oo loogu banan sheegayna waa World Banking iyo World Food Program iyo cunto ay bixiyaanoo wadamada soo koraya lagu caawiyo United Nation ku leeyihiin, yaa xataa yaa in lagu gumaysta la doonaya. Arrintaasi mid shaqaynaysa maaha, mid shaqaynaysa maaha. Dadkanagana gaajada iyo cunno ku-xukumidda inaan laga xoreeyaan doonaya haddii la yidhaahdo. Hadda kadib insha Allah joogtay noqon doonaa inaynu wadaagno akhbaarta iyo dhacdooyinka iyo inaan wada wadaagno isbedelada Etoobiya ka socda iyo waxa dadkeenu u baahan yahay. Waynu wadaagaynaa haddii la yidhaahdo, waan wadaagaynaa. Isbuuc bay noqon doontaa ama bil ay noqon doontaa. Waxaan nahay waddan nabadgelya, gobolka ugu nabadgelyo badan Etoobiya, ONLF baa keentay. Waxaan doonaynaa meesha ugu dimuqraadiyan badan inay noqoto, ONLF baa keenaysa. Waxaan doonaynaa inay noqoto meesha ugu dowladnimo fiican, ONLF baa keenaysa. Waxaan doonaynaa meesha ugu midnimo badan inay noqoto. Hal qodob baa ii hadho: midnimada shacbiga Soomaaliyeed. Geed hoostii bay isku leynayaan, hantidoodii iyo shaqadoodii iyo baawarkoodiina Addis Ababa lagu haystaa. Abasiiniyaa qaybsanaysa, waxba kuma laha, lama qaybsadaan, uma shaqeeyaan, shaqo kama helaan. Iyagana magaalooyinkooduna shaqo male, warshado male, shirkado male, meel ay ka shaqeeyaan male. Bilcil hoostii iyo geed hoostiina way isku dilayaan. Marin habaabinta dadka markii si xun loo hogaamiyo natiijadaad ka garanaysaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed baahida iyo niyad jabinta iyo kala dilka iyo kala fogeynta yaa isku dilaya. Qofka markuu niyad jabo wax walba wuu ku dhacaya. Dadka Soomaaliyeed niyad jabiyey, dadka ugu hanti badan ee ugu khayraad badan ee ugu dhul fiican ee ugu midaysan ee wada dhashay ee wada noolaan doona ee wada jiri doona Etoobiya, habar dugaagtan laysu wada keenay iyadaa kala tegi doonta. Marka teenna muxuu ahay Soomaaliyeed in la mideeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed kacdo oo gacmaha isqabsadaan oo social mediaha ku hadlaan oo dalka iyo dadku inuu ka dhexeeyo ogaadaan, mustaqbalka inuu ka dhexeeyo ogaadaan, midnimo muujiyaan baan yaan ugu baaqaynaa. Guule inaan soo hoyna si aan dadkeenna wax uga bedelno noloshooda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Mahadsanid Halgame. Haddii aan laba su-aalood yar weydiiyo, midda koobaad, waddankeena gebi ahaanba inta laami leeyahay intaan laami lahayn waxaa aad u soo kordhaya accidentiga ama shilka baabuurka, oo maalintii shalay ay ugu badnaa ilaa dad 13 kor u dhaafay ay ku dhinteen. Maxaa sababay, maxaase lagaga hortagi karaa? Midda labaad, ururka ONLF waxaa intii muddo ahba la sugayay tan iyo intii doorashadii kadib dhismihii guddiga fulinta iyo maamulkii cusbaa ee guddoomiyaha cusub ee la doortay, iyadana maxaa xanibay oo weli ay dadku dhegta u taagayaan? Labadaas su'aalood baan rabay inaan weydiiyo.
Waad mahadsan tahay. Middan hore dee dowladnimadeenna yaa aada u jilicsan. Systemka taraafiga, systemka muxuu ahaay baabur, dugsiga baabuurta lagu barto wadidooda, kontaroolidooda, jidadkoo dhan adduunka speed lagu maraa jira, sharciyo iyo calaamado lagu maraa jira, control baa jira. Marka intay dowladdu yaa wax yidhi ku mashquulsan tahay, sidee gaadhiga loo waday, isbuurkeebu ku socda, khatarteebu keeni karay laguma mashquulsan. Marka dowladnimadeenna hashta abaa ayay muujinaysaa ee maaragtay ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaada. Marka danyartaa meelaha iyo shilalka ku dhacaya. Marka waxay u baahan tahay habka maridda wadooyinka iyo tayada wadooyinka oo la hagaajiyo. Dee laamiganaaba shil ka dhacaya, maxaad u malayn meelaha gobollada kale ee aan jay xataa lahayn? Jay haddaan lahayn waxa ka dhici karay meel la maraa lalayahay. Maalin daana shil baa ka dhaca, geedaha dadka jiidha, dowyaha baabuurta laagahay ka dhacaan. Marka taasi waa dhibaato ina haysa weeye. Waxaynu u baahan nahay inay ka soo baxaan shuruuc iyo tababaro iyo ciidan ilaaliya wadooyinka. Waxaa ii hadhay qodobka su-aasha kale ah ururka iyo dhismihii guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Way soo dhowdahay. Markii golaha guddiga fulinta la dhisahayo, sidaada waxay u baahan tahay in kalfadhigu sharciyeeyo. Marka golihii dhexaa kala maqnaa, hadda unbay soo dhowdahay inuu golihii dhexe laysu keeno oo laga sharciyeeyo guddiga fulinta cusub, oo laga sharciyeeyo ballaadhinta golaha dhexe, oo laga sharciyeeyo mashaariicda qaanuuniga ah. Marka wax iswaday bay ahayd, muddo yaroo ku meel gaadho guddigii hore shaqada sii waday bay ahayd. Wax u fadhiisanayana ma jiro.
Insha Allahu way mar dhow way dhammaanaysaa.